Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladaha dagaal ee ka jira magaalada Garowe, xiisadii oo sii korortay iyo Siciid Cabdullaahi Deni wacad ku maray cid dowladda federaalka Soomaaliya taageersan inaysan ka howlgeli doonin gudaha Puntland. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dagaalka Suudaan oo sii xoogeystay, ciidamadii Dacmu Sariic oo kabaha lala dul maray ayaan soo qaadan doonaa, ama RSF loo yaqaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa qorshaha fog oo Imaaraadka Carabta uu ka leeyahay Bariga Africa oo sii kordhaya marba mar ka dambeysa, qorshooyin hor leh ayay Imaaraadku keenayaan, waa falaqeyn doonaa. Dagaalka culus ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, kan ka socda gobolka Canfarta una dhexeeya TPLF iyo nimanka lagu magacaabo Canfarta ayaan soo qaadan doonaa. Eritrea iyo Etoobiya xaaladooda markaan ay kasii dartay, cabsi weyn oo soo wajahda Abiy Axmed, taliyaasha ugu sarreysa dalka Etoobiya oo maalintii afraad ku shirsan gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Muqdisho, isbitaalka Banaadir oo 2 habeen ka hor ay ku dhashay hooyo Soomaaliyeed banaankeeda ayaa markaas xilkii laga qaaday agaasimaha isbitaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan xilki ka qaaday isbitaalkaas agaasimaha, maadaama ay ku eedeysay inay qalad weyn ay gashay, ay markaas amar ku bixisay in banaanka loo saaro hooyo Soomaaliyeed oo dhalaysay. Barnaamij sheergaraya meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Etoobiya, gobolka Canfarta dagaal culus ayaa ka socda, xaaladda ajahwareer ayaana ka taagan. Xaaladaasina waxaa keenay TPLF markii 2 habeen ama 3 habeen ka hor ay la wareegtay deegaanada markaasi Canfarta qayb ka mid ah. Ilaa lix magaalo, toddoba magaalo ayay gacanta ku dhigeen. Toddobadaas magaalo markay gacanta ku dhigeenna, Canfartii way kala yaacday, meel kasta duqeyna kaga bilaabatay. Nimanka Canfarta ahaa ee Soomaalida wereerin jiray ee gobolka City nafta ugu keenay beesha Ciise ayaa waxaa la yidhi naarta la cabsiyey, kadibna waa isaga kala carareen deegaanadii ay ku dagaalamayeen. Taas marka waxay cabsi iyo walwal iyo jahwareer gelisay dhammaan dadkii halkaas Canfarta ku sugnaa. Dhowr iyo toban kun ayaa ka qaxday deegaanada gobolka Canfarta, gaar ahaan lixdaas magaalo ama toddobadaas magaalo ee ay la wareegeen TPLF ta. Markay barakaceenna, halkaas waxaa degay nimanka la yidhaahdo TPLF a degay. Cid hadda u tagtay ilaa iyo hadda oo xabad ku ridda ayaa lalayahay. Cabsidaas ayaana soo kordhayso. Burhana Julan wuxuu sheegay TPLF intay joogto gudaha dalka Etoobiya inaysan nabad dhicin. TPLF na waxay tiraa laba midood ayaa, laba mid ayaan mid rabnaa, waa inaan markaas, waxay dhaheen, ima inaan Etoobiya xukunno, waa inaan go'no annaga oo aan markaasi aan noqono wadan madax banaan, Etoobiya ka madax banaan oo Tigray la yihahdo. Taas labadaas arrin waxaan ahayn oo dhici karo Etoobiya ka dhici karo ma jiri karaan. Halkaasay taagan yihiin. Xaalad jahwareera, cabsi, walwal ayaa soo food saartay Abiy Axmed. Meel wax ka bilaabo ayuuna garan layaa. Arrintaasna waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso iyo xaaladda jahwareerka ka taagan gudaha dalka Etoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Daawo iyo gobolka City ayaa noqday targetka Oromada. Muddooyinkii lasoo dhaafana ay soo weeraraysay, ilaa iyo dhowr iyo toban maalmood ayay soo weeraraysaa labadaas gobol. Markii la yihahdo Daawo iyo City, haba ugu badnaatay gobolka City oo ah meesha ay aada ugu soo noqonayso. Sababta gobolka City ay ugu soo noqonayso nimanka la yihahdo Oromaduna waxay tahay Abiy Axmed ayaa u sheegay in hadda ka hor gobolka City qayb kamid a lagala wareego beesha Ciise, gaar ahaan Candhuufo iyo Cadeyto iyo Garbe Ciise oo isku dhegan, magaalooyin isku muuqmuuqda ah. Waxaa si toos ula wareegtay Canfarta, dib dambena looguma laaban. 475 qofoodna one day ayaa Canfarta ku disha halkaasi. Taas marka waxay muujinaysaa in hadda la leeyahay mar kale beesha Ciise deegaanada usoo haray ha laga qabsado oo ha laga saaro si markaasi u barakacaan. Marka arrintaas ayaa fududeysay nimanka Oromadana sababta ugu soo noqonayaan gobolka City waa arrintaas. Laakiin Liyu Booliska deegaanka iyo nimanka la yihahday maleeshiyada, dadka shacabka ee deegaanka dhammaan hub ay wataan, waana iska celiyeen. Ugu dambeyntiina waxaa waye difaac adag ayaa halkaas looga jiraa. Waxaa leeyahay Soomaalida mar walba ishiina ha koreyso. Oromo Abiyaa soo diray, dhaqaale ku siiyey in dagaal uu ka dhex dhaliyo, dagaalkaas inuu iska socdo rabaa weligiisba oo socdo. Oromadii Soomaalida inay heshiis ahaanin, Canfartii Tigreega ee dagaalmo heshiis ahaanin, Amxaaro iyo maxaa la yihahdaa Oromo heshiis aysan ahaanin, meel walba Etoobiya cadowtooyadu ay badato, qoomiyad qoomiyad arkarta aysan jirin ayuu Abiy Axmed ka shaqeynaya. Lama garanayo, laakiin wuxuu isleeyahay yaan dadkan nabad intay noqdaan adiga lagugu mashquulin ee ayagu haas dagaalaan. Soomaalida Canfarta maxaa la yidhaha hore isu dagaalsanaya, xiriir ma ka dhexayn. Hadda waxaa is dagaalsan Oromo iyo Soomaali, waxaa is dagaalsan TPLF nimanka la yihahdo oo Amxaara, nimanka la yihahdo Tigree ah, iyo waxaa is dagaalsan Canfarti. Xaaladdu meel xuna maraysaa. Oromo iyo aragtaa iyo wax dagaal ka dhexeeyo iyo Amxaaro. Xaaladda Etoobiya marka jahwararkaas ku jirta, Abiy marka taasoo rabaa inay iska sii socoto, inkastoo dagaalkaas dagaal ka weyn oo jiro, backup oo ku jiro, oo ah dagaalka Eritrea iyo Etoobiya oo markaasi aada la isugu beratumanayo. Etoobiya waxay keentay saanado hub military ay Berbere kasoo daabuleysay dhowrka maalin oo lasoo dhaafay, kadib markii ay ka cabsatay dekadii Doral ee magaalada dalka Jabuuti kala soo degi jirtay in cabsi weyn ay soo food saartay, ayna ka baqday hubka in jidka loo galo ama la burburiyo ama laga dhaco. Marka xaaladdu ma sahlano marba haddii nimankii Faana la yidhaahdo iyo nimankii TPLF la yihahdo ay kusoo dhawaadeen jidkii Jabuuti ka imaanaya ee Addis Ababa tegaya. Xaaladdu waa fashil, barakiimalo Abiy Axmed dhex fadhiya, xaaladiisana meesha ku dambeynaysa lama garanayo. Marka Etoobiya iyo Eritreyana dagaalkeeda aydan ishaa lagu hayn doonaa, saacad kastoona bilaaban karaa. Siyaas Afwerkin wuxuu sheegay Bariga Africa Xasiloonida darada ka jirto iyo dhibaatada iyo maxaa la horumar la-aanta ka jirto waxaa sabab u ah Abiy Axmedka markuu kusoo biiray 7 sano oo hayay xilka dalka Etoobiya, ilaa iyo hadda ma jirto laba cid oo salaantay oo bariga Afrika ku nool. Qoomiyad ama qoomiyadda kale ma arki karto, dowlad dowlad kale ma arki karto, cid walba waxaa dagaal iyo xanaaqay ku jirtaa. Suudaan isma arki karaan nimanka la yidhaahdo Etoobiya, nimanka Eritrea Etoobiya isma arki karaan, Soomaaliya iyo Etoobiya isma arki karaan. Waxaa kaaga sii daran nimanka la Jabuuti iyo Etoobiya isma arki karaan, Masar iyo isma arki karaan iyo Etoobiya. Waxaasoo dhan waxaa sababaa leeyahay Abiy Axmed oo cadowtooyo u abuuray dalka Etoobiya. Cid walba hadda Etoobiya markay maqasho way laboonaysa, waana dhaqan xumada oromadaasi oo la timaaday ee markaasi dulmiga faraha badan ay u geysatay ummadaha deriska leh. Si walba ahaataba, dagaalka Etoobiya iyo Eritrea saacad kasta ayuu qarxi karaa, ishaana ku hayn doonaa ayadana. Dhanka iyo Imaaraadka Carabta haddaan tagno, Imaaraadka Carabta wuxuu qorsheeyey ilaa iyo dhowr wadan oo Soomaaliya ay ku jirto inaan wax horumar laga gaarin, laga heshiinin, laisku soo dhawaanin ilaa dagaal iyo dhibaato laga horreeyay moogay. Hadda Libiya ayuu markaas hub kasoo geliyey ee dhanka iyo Suudaan. Hubkiina waa tii la burburiyey oo ciidamada markaasi Cabdifatax Alburhaan ee dalka Suudaan ayaa duqeyn ku burburiyey hubkii dhammaan. Guushaas ay gaareen waa mid aada u weyn, dadkuna ay kusoo dhaweynayaan. Marka Libiya ayuu kasoo bixinaya hub, Soomaaliya hub kasoo qaada iyo Boosaaso dhammaan wuxuu keenayaa meesha la yihahda Suudan, wuxuuna siinayaa dacmu sariic inay ku dagaalamaan. Jaad ayuu hub kasoo gelinayaa, marba meel ayuu Imaaraadka Carabta hub uu kasoo gelinaya si dalkaasi maxaa la yihahda Suudaan loo burburiyo, dahabka iyo shidaal ku jirana Imaaraadka uu qaato. Marka taas waa dulmi weyn, waa xadgudub weyn. Cid kastana hadda way la yaabantaha dhaqamada dalka Imaaraadka Carabta. Inkastoo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay aysan eedeynaynin, haddana wadamo badan oo eedeynaya diidan dhaqamada Imaaraadka Carabta ay sameynayaan ayaa jira. Haddii aan ka gudubno, magaalada Garowe waxaa ka taagan xiisad dagaal. Xiisadaas dagaalna waxay udhexeysaa Puntland iyo nimanka la yihahdo ciidamada Danab oo hogaamiyo Generaal Jimcaale Jaamac Takar, oo asagu ah markaasi sargaal sare kana soo dagaalama Laascaanood iyo meelo kale, haddana ciidamo tiro badan ku haysta magaalada Garowe, una dhashay beesha Ciise Maxamuud. Wuxuu marka Saciid Cabdullahi Deni amar ku bixiyey cid Puntland markaas aan ka amar qaadanayn oo hoos tagta dowladda federaalka Soomaaliya inaysan ka howlgeli karin gudaha Soomaaliya. Mushaarkiina dhowr bilood ka hor oo ka jaray dowladda. Markay mushaar siisan wuxuu yidhahda hala weerar. Marka Siciid Deni halkaas ayaa xaaladiisu maraysaa. Hub aruursi weyn ayaana Garowe ka jiro, xaalad cabsi ayaana ka taagan oo dadku waxaa leeyahay odagii Jimcaale Jaamac Takar ahaa dhoolatus weyn ayuu sameeyey. Waxaa kaloo jira ciidamo ku sugnaa Gaalkacyo oo hub tiro badan watay inay gaareen dhanka magaalada Laascaanood, ayagoo sheegay inay markaasi dagaalka Ceerigaaba ku biiri doonaan oo ay ka barbar dagaalami doonaan Waqooyi Bari. Waxaana la sheegay inay Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, kula kulmeen magaalada Laascaanood. Ciidamadaas 50 tignika wax gaaraya ayay wataan, waana ciidamo ka yimid Gaalkacyo iyo meelo kale. Marka xaaladdu ma sahlano. Puntland xiise dagaal ayaa iyaduna wajahaysaa oo marba mar ka dambeyso cabsi dagaal ayaa jirto. Siciidanina jaxwareer ayuu ku jiraa. Marka ciidamada oo la dagaalamayo waa ciidamo deegaanka ah, kuwa oo ku dirayana waa isla ciidamo deegaanka oo reer Puntland ah. Taas marka waxay muujinaysaa in BSF iyo nimanka la yihahdo Jimcaale Jaamac Takar inay isku dhinac yihiin, ciidamada BMBF oo Siciidana haysto iyo ciidamo kaleo QRF loo bixiyey oo Imaaraadka halkaas ku sameeyana iyo Daraawiishta Puntland inay dhinac yihiin. Marka ciidamada Puntland ma waxay la dagaalamayaan buuraha Calmiskaad cadowga ku jira Daacishta, mase waxay la dagaalamayaan ciidamada gudaha ku jira ee Jimcaale Jaamac Takar oo hogaamiyo iyo kuwa BSF miyaa la dagaalamaya? Su-aalaadkaas ayaa la isweydiinayaa. Dagaalkiina waxaa waaye saacad kastoo dhici karaa. Haddana hub iyo dhoolatus weyn ayaa socdo. Xaaladuna waa xaalad jaxwareer ah oo markaa cabsi keeni karta. Si walba ahaataba, meesha ku dambeyso waa arki doonaa. Siciidana siyaasadda waxay isku hayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku kala fogaadeen dhowrkii sano oo lasoo dhaafay. Horeyna waxay isku hayeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, isagana markaas sidaasoo kale isku khilaafeen, iyadoo 2 sano ka badan isdagaalsan yihiin ayuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhacay. Haddana wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa in la bixiyaa, waa kansarka Soomaaliya. Shalana wuxuu lahaa Farmaajo waa kansarka Soomaaliya, maantana meeshii uu taagan yahay. Marka dadku waxay leeyihin Siciidani maxaa saxay oo ummada kale oo Soomaaliyeed qalday, oo uu leeyahay mar walba qoladan ayaa qaldana, meesha laga saaray? Si walba ahaataba, meesha ku dambeysa waa arki doonaa xaaladaas jahwareerka ee ka taagan gudaha Puntland. Haddii aan tagno Somaliland, waxay markaasi amar ku bixisay 10-ka bishan wixii ka dambeeya diyaaradaha hawadeeda marayo haddii ay soo maraan inaynu dhaqaale saayida ku ganaaxi doonto, haddii ay bixin waayaan markaasi ay mamnuuc ka dhigi doonto in hawadeeda la isticmaalo. Lama garanayo si ay hawada Somaliland u maamusho, Somaliland ay u maamusho hawadeeda oo ay ku amar ku siin karto hay-adaha adduunka, maadaama Soomaaliya hal meel ay ka diiwaan gashan tahay hay-adda ICAO Soomaaliya bis ay ka diiwaan gashan tahay, aysan jirin maamul gooniya oo canshuur gooniya qaadi kara ama hawo gooniya markaasi maamuli karo. Taasna waxay noqotay layaab. 10-ka bisha November wixii ka dambeeyeen waxay yidhahdeen cid soo mari karta hawadeena ma jirto, waana ka mamnuucna. Sida markaas ay ku joojin karaan iyo sida ay ku mamnuuceenna lama garanayo, oo iyada ayaa Somaliland la weydiinayaa. Meesha ay wax ku dambeeyaanna waa arki doonaa. Dood fara badan ayaa udhexeeya Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo nimanka la yihahdo Somaliland oo ah maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, maadaama ilaa iyo hadda wax aqoonsada aysan jirin. Waxay ku dagaalamaysaa inay dal madax bannaan tahay, meel lagu aqoonsadana ma jirto. Jaamac Shabeel ayaa afkiisa ka sheegay: xaggee dal madax bannaan ku noqoteen? Goormeeleeda aqoonsaday?
Xaggee aqoonsigiina yaallaa? Baasaboorkiina xaguu ka shaqeeya? Su-aaladkaas markii la weydiiyey, Somaliland candhuufteed dib u laqday. Haddana waxaa leeyahay xaaladdu way kasii daraysaa, meesha ay ku dambaysan arki doona. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamijna kulmi doono. Fi amaanillah.